Asalaamu calaykum Soomaaliya dhammaantiin. Sheekadanan maanta idinla wadaagayo xogaa way yaro dheer tahay, hore ayaanu bilaabayaa. Asalaamu calaykum walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Waxaa igu dhacday arrin iska caadiya marka loo eego waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Waa Ilaahay mahadii, 2011-kii waxaan isbaranay wiil markaasi ku noolaa dalka Kenya. Muddo dheer kadib waxaa na dhex martay sheeko jacayl oo ku salaysan kalsooni, farxad. Aniga waqtigaas waxaan ahaa ardayad waxbarasho ku jirta. Markii aan muddo dheer wada soconay, waxaa dhacday ani waa xanuunsaday. Waxaa layga qabtay keli awal jug aba nabar iga gaaray anoo yar. Waxaan dareemay in maalinba maalinta ka dambaysa xanuunka kelida igu sii kordhayo. Waxaan la xiriiray kuwa daryeelka caafimaadka. Waxaa laygu sameeyey baaris. Waxaa la ii sheegay in kelida xaalkeedu adag yahay, la iina ballamin doono kuwa xalka degdega ah. Maalintaas waa iska soo tegay, xaafadii baan imaaday. Waxaan si toosa ula hadlay wiilkii aan jeclaa, waana u sheegay in xaalka kelidu ay tahay mid culus, laakiin waa ii nasteexeeyey, hadallo qalbiga ii dejiyey buu i dhahay. Waxaa la gaaray ballantii, waana tegay. Markii kombiyuutarkii la i saaray, waxaa la ii sheegay in kelida ay madoobaatay, wax rajo aan ah aanay lahayn, waxaana la i dhahay waa in lagaa saaro kelida. Runtii maalintaas waxay ii ahayd maalin cajiiba, laakiin waa qadarta Alleh. Waxaana la ii sameeyey ballan kale. Waa soo baxay, waxaan imaaday xaafadda. Waxaan wacay inankii oo ogaa in aan ballan leeyahay. Wax walba waa u sheegay. Wuxuu ahaa qofka keliya ee ila qaybsaday xaalka aan ku sugnaa markaas. Wakhtigu waa socdaaye, waxaa la gaaray ballantii. Waxaa si deg deg ah la ii seexiyey qolka qalliinka. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay. Muddo kadib waxaan ka soo baxay cisbitaalkii, laakiin nasiib darro xaalku ma hagaagin. Waxaan noqday qof iska xanuunsan, mar walba iska daalan. Markii aan muddo joogay, waxaan dib ugu laabtay dhakhtarkii, waxaana la ii sheegay in kelida kale xataa lagu arkay isbeddel. Xaalku waa igu sii adkaaday. Waxaan waayay waxyaabo kale oo muhiim u ah dumarka dhaqmaadka ah. Waxaan dib ugu laabtay dhakhtarkii, wuxuuna i weydiiyey su'aal ah: "Carruur ma leedahay?" Waxaan ku idhi may. Wuxuu i dhahay: "Isdeji, waxbaan kuu sheegi." Waxaan ku idhi: "Haye." Wuxuu i dhahay: "Adiga xaalkaagu waa adag yahay, waayo kelida lagaa saaray uun maaha dhibka ku haysta ee xataa waxaa dhici karta inaad noqoto qof aan hooyo noqon karin. Midda kale, kelida kalena waxaa ku jira madoobaad. Marka waxa aan ku dhihi lahaa sida ugu dhaqsaha badan ula xiriir dhakhaatiirta." Waxba yaanan hadalka idinku daalina, xaalku sidii buu noqday. Kelidii waa isii xanuuntay. Sidoo kale waxaan waayay xaydka dumarka ku dhaca. Markaas kadib ani waxaan isu arkay in aan ahay qof aan hooyo noqon karin, mustaqbalna aan lahayn. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iska fasaxo wiilkii aan adduunka ugu jeclaa si uu mustaqbal u samaysto, noloshana ula wadaago qof hooyo noqon karta haddii Alle siinayo ubad. Runtii waxay ii ahayd maalmo adag, waase iga diiday inaan xiriirkeenna meesha ka saaro, balse anaa ku adkaystay. Muddo kadib waa iga yeelay inaan kala harno, laakiin wuxuu iga goostay dhammaan xiriirkii. Laakiin aniga waxa aan ku talagalay in uu mar uun iska kay iloobo, maadaama aan ahay qof aan noloshiisa farxad dhammaystiran siin karin. Waxaan wajahay xaal adduun. Waxaan waayay qaar ka mid ah xubnihii jirkayga iyo jacaylkaygii oo aniga aan ku baryay iga leexo. Muddo kadib wuxuu SMS iigu soo diray Facebooka, wuxuuna ii sheegay inuu guursaday. Markii aan aqriyay fariintii, indhahayga waxaa qoysay ilin. Waxaa igu sii ballaartay jacaylkii aan u qabay, laakiin waxaan soo xasuustaa mar walba sida aniga xaalkaygu yahay. Aan soo koobo sheekada ee waxaa dhacday in kelidii iiga sii darto. Waxaan aaday dalka Germany. Waxaa la ii sheegay in kelidu aysan rajo lahayn. Waxaan dib ugu soo laabtay xaafaddii. Waxaan caawin ka helay dowladda Sweden. Waxaa la ii geliyey kelidii la iga saaray, waxaana la iga saaray tii kale ee i xanuuni jirtay. Waa caafimaaday, alxamdulilah. Waxaan bilaabay shaqo. Waxaan gaaray heer aan shaqeeyo habeen iyo maalin. Waxaan urursaday lacag. Waxaa lacag i siiyey aabbahay oo ganacsade ah. Waxaan isku darsaday lacagtii aan shaqayn jiray iyo intii aabbo i siiyey. Muddo kadib waxaan gashaday kelidii kale. Waxaa ii siyaaday caafimaadkii. Waxaan dib u helay xaydkii aan horay u waayey. Alxamdulilah, waxaan ku soo noqday saan waayo ahaan jiray. Wiilkii wuxuu yeeshay faamil ballaaran. Waxaa loo hayaa carruur.
Wuxuu qabaa gabar aad u jecel, anna ilaa hadda waa jeclahay. Xataa heer waxaan joogaa aan haddaan isdhaho nin kale shukaanso, aad moodo in sawirkiisa iiga sokeeyo qofka aan la hadlayo. Wax walba waan sameeyey, qalbigayga waa ka saari waayey, waa iloobi waayey. Asxaabtaydii iyo dadkii aan ku sir qarsan jiray baa igu nacay jacaylka aanu qabo wiilkaas. Bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Wiilkii ma iloobi karo, reerkiisa iyo xaaskiisana kuma geli karo, oo ani waan ku geli lahaa, laakiin gabadha uu qabo oo ah qoftii ilowsiisay dhaawicii aan u geystay markii aan ka codsan jiray in uu iga dheeraado isaga oo i jecel. Xaq maaha in aan maanta nolosheeda baabi'iyo. Bal dadweynow ila taliya, iina soo duceeya in qalbigayga Alle iiga saaro wiilkaas aan aniga iska fogeeyey. Waana mahadsan tihiin. Salaamu calaykum.